Waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano third party verification. Third party verification waa maxay? Waxaa jira kambaniyo kaa caawinaya in ay quality control ku sameeyaan, alaabtii ku inspect gareeyaan, wixii aad waxba ka fahmi weydo, maxay tahay, aad kala xidhiidhid. Tusaaleahaan oo kale, alaabtii aad dalbatay iyo wixii isma lahaa ay wixii kaa check gareeyaan, waa laga maarmaan, qodobka u muhiimsan weeyaan. Haddaba third party markaan kuleeyahay, kambaniyada ku jira online-ka China ugu waaweyn waxaa ka mid ah kambaniga loo yaqaano Chima QIM. Waa laga maarmaan, waayo waa kambaniyo wax kale kama shaqeeyaan, inspection keliya ka shaqeeyaan. Number 2, local agents. Local agents, agentiyo local jira oo iyaguna hawshan kaa caawinaya. Number 3, sourcing companies. Annaga sourcing companies, kambaniyada alaabta dadka usoo adeega oon anagu ku jirno product loobahan, anaguna waanu qabanaa inspectionka iyo howlahaas. $100 wax gaadhaya ayaa maalintii inspection lagu sameeyaa. Marka inspection la sameynayo, alaabtii lagaa eegayo, taas waxay kaa caawinaysaa in aanay boqolaal kun oo dollar aanay kaa khasaarin, lacagtaadiina ay ku save garaysanto, alaab fiicanna ku timaado. 200 ilaa 500 oo dollar na waxa qaadanaya kambaniyadan kor ku xusay. Waxay kaa caawinayaan inay kuu soo diraan sawir, waxay kaa caawinayaan inay kuu soo diraan video, waxay kaa caawinayaan inay kuu soo diraan compliance check. Compliance check waa quality control iyo waxyaabihi aan ka soo hadlinay iyo license iyo waxyaaba badan. Waxa muhiim oo kale ah, sidoo kale waxa iyaguna laga maarmaan ah kambaniyada isku kalsoon ama warshadaha isku kalsoon ee waaweyn soo dhoweeyaan qofka markuu dhahaa inspection baan sameynaya, waayo way isku kalsoon yihiin. Maanta dad kalsooni qabto, cid alle cid ku hor istaagaysaa ma jirto, laakiinse warshadaha aan waxba meesha ku hayn way ka cadhoodaan arrinkaa.